Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Siciid Faarax Maxamuud Siciid Oja una taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 227 ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay qeybaha kala duwan ee haweenka beesha uu kasoo jeedo. Ujeedka kulanka ayaa daarneyd kala warqaadashadiisa, xog wareysiga iyo taageerada musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Siciid Oja. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay haldoorka haweenka ee beesha oo ay uga horeeyaan aqoon-yahanada iyo dhalinyarada haweenka ah. Ugu horeyn, musharax Siciid Oja oo ka hadlay madasha ayaa sheegay waxqabadyadii uu soo qabtay iyo kuwa uu hadda rajaynayo inuu qabto haddii uu kursigan ku guuleysto.
Markay noqoto awood iyo maxaanku idhaahdaa taagta dumarku leeyihiin, wax sahlan maaha, waayo ragga inna iyagaa haya, inna iyagaa koriya, in iyagay la dhasheen, inna way dhaleen. Marka maadaama anigu aan beesha xildhibaanka ku matali doono haddii ilaa idmo sida aan jeclahay, dadka ugu badanna oo aan matali doono oo maxaanku idhaahdaa u shaqayn doono inay yihiin idinka, ayaan idin casumay. Sababta aan idin casumay intaas wey. Dabcan waa la socotaan waxyaalihii hore oo anigu aan deegaanka ka qabtay intii aan xildhibaanka ahaa 2008-dii ilaa 2009-kii ilaa 2013-kii. Markaan anigu waqtigaas xildhibaanka ahaa, mushaharka xildhibaanku wuxuu ahaa $200. Deegaanka dhaqaalaha aan geliyena kama yara $1 milyan. Taasna waxaan ku keenay dadaalkayga gaarka ah iyo inaan garanayo waajibaadka aan leeyahay iyo waxa layga sugayo iyo waxa laga yimid. Tusaale haddaan ka soo qaado mashaariicda ka hirgashay waqtigaas deegaanka Ufayn, haddii annaga beel ahaan rasmiga inoo ah, waxaa ka mid ah biyaha magaalada Ufayn. Waxayna soo martay marxalado kala duwan oo aada u adag. Marxaladdii ugu dambeysay waxaan xusuustaa markaan tago magaalada anigoo dadaalkeeda ku jira in biyaha ay biyahaasu noqdaan biyo dadka ku filan ama maxaanku dhahdaa lagu baahi baxo inaan ka qabto.
Dhanka kale, qaar ka mid a haweenka beesha oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa si buuxda u taageeray musharax xildhibaan Siciid Oja.
Waxaan leeyahay musharax, insha Allah, awal horta marka horeysa waxaan leeyahay guuleyso, Ilaahay guulka kaaga rajaynayaa. Musharax waxba faale badan ka bixin maayo, horena waa loo ogaa warkiisa, waa laga dheragsanaa. Haddana dee CV-giisa wuu soo gudbiyey, wuxuu qabtay oo dalkay dadka u qabtana dee maragay markhaanti innaga oo dhan baa ka ah. Waxaan leenahay wixii maanta waxqabad waxa wuxuu soo qabtay waa lasoo arkay, laakiin caawa wuxuu inoo hortaagan yahay innaga waxqabadkeenu inoo hortaagan yahay. Gabdhaha beesha Cali Jibraahim ayuu waxqabadkooda iyo garab istaagooda iyo gurmadkooda caawa u baahan yahay. Waxaan leenahay musharax, waan ku garab taagannahay, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa.
Sidaynu ognahay ama maqlo, wuxuu u sharaxan yahay Siciid xildhibaan, muddo badanna xildhi isu soo sharaxay. Insha Allah waxaan horta u rajaynayaa Ilaah idankiis inuu ku guuleysto, mar walbana guul baan u rajaynayaa idanka Ilaah baa wada. Siciid wuxuu ka dhawaajiyey isagoo $200 mushaharkiisu ahaa xildhibaan Puntland ah, wuxu uu qabanayay qoondada heerka uu ina gaarsiiyey. Waxa aynu ka filanayno inaga oo biyo la-aana iyo inagoo wax walba wuxuu inoo qabtay.
Allah kugu guuleeyaan ku leenahay marka ugu horeysa. Marka xigta, waxqabadkii hore aa usoo qabatayna waa la arkay, waxqabad dambena waa kaa sugaynaa. Mar kasta haddaa xildhibaan noqoto iyo haddii aadan noqon, mar kasta dalka iyo dadkuba waa kuu baahan yahay. Waana kaaga mahad celinaynaa casimaadan quruxda badan oo aad noo samaysay. Inta annaga haween ahaan nooga kaa aadan ama dhalinyaro ahaan intana diyaar baan u nahay.
Abshir Xaaji Xeeraan, Somali News TV, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.